Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 25-ka bisha sideedaad sanadka 2025, akhyaaray, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Dhowr qodob ayaan caawa idiin hayaa, akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ka socda adduunyada oo dhan oo la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Sidoo kale inta cambaareyn aada u weyn ayaa waxay la kulantay duqayntii maanta loo geystay isbitaalka loo yaqaano Naasir ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasoo saxafiyiin badan ay ku dhinteen, dad badan oo rayid ahna ay ku dhinteen. Yaa ka hadlay? Adduunyada inteeda badan oo dhaleecaysay iyo saxafiyiinta caalamiga oo ayagana warbixin naxdin ay ka muuqata soo saaray. Dhanka kalentana, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu sheegay damaanad qaad walba oo adduunyada ay bixiso, adduunya ay ka bixisa arrinta waddankaasi Ukraine, haddii aysan Russia qayb ka ahayn arrintaasi, inaysan waxba ka socon doonin, haba yaraatee aysan waxba ka naasacadaan doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka xiliyadan oo kale, Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Si aad noola joogtay ilaa akhirka warbixinadan oo dhammaystiranna aad u hesho, waxaan kaa codsanayaa in haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saarto, haddii aad horey noola joogtayna aad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waxaan kaa codsanayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogto. Aan ku bilaabo qodobkeena koobaad ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, maanta waxa uu sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaq aad u weyn oo diblomaasiyadeed oo ah sidii mawjadii oo kalento, kaasoo ka socda dhowr caasimadood oo caalamka. Ujeedada ugu weyn ee looga dan leeyahayna ay tahay sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka magaalada Gaza oo hadda galay 23 bilood, 24-kii biloodna wax yar u jiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta oo Isniina waxa uu sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaq dhinaca diblomaasiyadda ah oo intii horeta ka adag, markaani wax walba inay run noqdaan loo baahan yahay, xabadda sidii loo joojin lahaa, maxaabiista labada dhinacna siday isku dhaafsan lahaayeen. Maanta isagoo ka hadlayay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka oo saxafiyiin halkaasi joogta la hadlayay, waxa uu yidhi: "Dagaalka dhammaadkiisa waa uu soo dhowaaday, markaana waxaan ka hadlayo waa wax saxa oo aan hubo." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, ayaa waxa uu yidhi: "Dadaaladu weligood ma aysan joogsanin, mar walbana waxay ahaayeen kuwo socday, laakiin markaani waxay u eg tahay in wax walba ay soo gabagaboobi doonaan," isagoo yidhi: "Waxaan rabnaa markaani inuu dagaalka soo gabagaboobo." Kanaalka 13aad ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxa uu sheegay in berrito golaha wasiirada ee Israa'iil ay ka wada doodi doonaan, Witkoffna uu horey usoo jeediyey, taasoo ah in 60 maalmood xabadda la istaajiyo, kabacdina la isdhaafsado maxaabiist nool oo Israa'iiliyiin oo 10 gaaraya iyo maxaabiist kalento oo dhintay oo 18 gaaraya, kuwaasi oo 60 maalmood gudahood la istaajin doono. Taasi beddelkeedana maxaabiist kumanaan gaaraya oo Falastiiniyiin ayagana lasii dayn doono. Sidoo kalentana magaalada Gaza ay geli doonto, ay heli doonto macaawano aada u tiro badan, sida warbixinada ay sheegayaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka Israa'iil, ninka lagu magacaabay Zamir, maanta waxa uu diray fariin weyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo kooxda siyaasiyiinta ee hogaaminaysa uu Israa'iil. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaa la gaaray fursaddii aan ka faa'iidaysan lahayn. Ciidanka waxay abuureen pressure, pressurekaasna waxa uu keenay in ugu dambeyn Xamaas ay aqbasho qaybo badan oo ka mid a waxyaabihii aan ka dalbanaynay. Marka hore inta waxaan dalbanayna dagaalka inuu qayb ahaan istaago, haddana Xamaas waxay u eg tahay inay arrintaasi aqbashay. Sidaa daraaddeed dagaalka oo sii socda micnaheeda waxay ka dhigan tahay inay dad kalento oo hadda nool oo ilaa 23 maxbuus gaaraya ay naga dhiman karaan. Sidoo kale intana askar caadi ah oo dagaalamaysa oo magaalada gasha micnaheeda ay ka dhigan tahay inay ayagana dhiman karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Fursadda haddii aan maanta ka faa'iidaysan weyno, nabadda meel dheer ayaan ka raadin doonaa." Isbuucan bilowgiisii ayay ahayd. Dabcan isbuuca maanta ayuu bilowday dhinaca gaalada markii aan ka fiirino, marka warbixinada maadaama aan kasoo qaadanayno ee kanaalo kala duwan oo dhinaca reer galbeedka u badan, waxay leeyihiin isbuucan bilowgiisa, oo micnaheed ay ka dhigan tahay Isniinta iyo wixii ka dambeeyey. Ayaga hadda maanta ayay u bilaabanaysaa isbuuca mar kale, maanta ayuu bilow u yahay. Sidaa daraaddeed maalinimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay oo maanta aan joogno 8 maalmood ka hora ayaa Xamaas waxay ogolaatay in xabad joojinta.
aragtidii Witkoff inay qaadato 60 maalmood xabadda la joojiyo, qayb ahaana magaalada Gaza ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka baxaan, mucaawinadana ay soo gasho. Laakiin Israa'iil ayaa iyada qayb ahaan diidanayd. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu sheegay in ay qasab tahay in marka koowaad dagaalka uu dhammaystirmo, kabacdi maxaabiista oo dhan la wada siiyo. Haddii ay taasi aysan dhicinna, magaalada Gaza ay ku goodiyeen inay qabsan doonaan gebi ahaanteedba. Dhanka kale, maanta waxaa dhacay duulaan aad u foolxun oo magaalada Gaza ka dhacay. Inkastoo duulaanimada ay ahayn kuwo aad u foolxunba oo 23-kii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin maanta caro weyn ayaa waxay ka dhalatay weerar ay Israa'iiliyiinta ku qaadeen isbitaal lagu magacaabo isbitaalka Nasir ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Arrintani waxa ay dhalisay inay dhintaan ugu yaraan 20 qof. 20-kaasi qof ee dhintay, shan ka mid a waxay ahayn saxafiyiin heer caalami ah oo wakaalada warar ee caalami ah u shaqeeya. Waxaa ku jiray ugu yaraan laba sawir qaade oo ka tirsan kanaalka Aljaziira ee waddankaasi Qatar laga leeyahay, kaasoo isbuucii hore aynu soo dhaafnay laba saxafi oo halkaasi uga soo waranta ayagana duqayn sidaan oo kale intaa lagu beegsaday oo lagu dilay. Wadamo badan oo Caraba iyo kuwo kale intoo galbeed ah iyo hay'ado caalami ah ayaa maanta oo Isniina dhammaantood waxa ay sheegeen inay aada uga caraysan yihiin, islamarkaana ay aada uga naxeen duulaanka ay Israa'iil ku qaaday, islamarkaana ay ku beegsatay isbitaalka loo yaqaana Nasir ee ku yaala Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, kaasoo ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen, shan ka midana ay saxafiyiin ahaayeen. Dadka ka hadlay arrintaani waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxa uuna sheegay in duulaanka lagu qaaday isbitaalka uusan ka warqabin, islamarkaana aan lagala tashanin marka hore, intaana aan horey loo sii ogeysiinin. Isaga oo kula hadlaya Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka saxaafadda, waxa uu yidhi: "Raalli kama ihi wixii halkaasi ka dhacay, ma raba inaan arko." Sidoo kale intana waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa kaabuuska halkaasi ka jira sidii aan usoo dhammaystiri lahayn." Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska David Lammy waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga argagaxay in goob isbitaala oo dad lagu daaweynayo la duqeeyo, dadka intaas la eg ee tirada badanna ay hal meel ku dhintaan, sidoo kale intana saxafiyiin intaasi la eg ee hal mar ay dhintaan." Bartiisa X-ka ayuu Lammy waxa uu kusoo qoray: "Arrintaani waxayna dareensiinaysaa argagax aad u weyn weerarka Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen isbitaalka la yidhaahda Naasir. Waxaan ku baaqaynaa, haddii aan nahay boqortooyada waddankaasi Ingiriiska, in dagaalka la joojiyo, dadka rayidka la ilaaliyo, dadka ka shaqaynaya saxaafadda iyo caafimaadkana la ilaaliyo." Dhanka kale intoo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: "Ma aha waxaan aqbali karno ama aan saamixi karno, waa in la ilaaliyaa saxafiyiinta iyo dadka rayidka." Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga naxday inay maqashay in saxafiyiin iyo dad ka shaqaynayay arrimaha gargaarka iyo dad rayid ahaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ahayd oo Israa'iiliyiinta ay ka geysteen isbitaalka la yidhahda Nasir oo magaalada Gaza ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka barteeda Twitterka ama X-ka loo yidhaahdo ayaa waxa ay kusoo qortay aragti ay leedahay ama war ay leedahay: "Arrintaani waa in baaritaan lagu sameeya, sidani laguma kala tegi karo, wax walbana waxaa loo baahan yahay in si madax bannaan loo baaro." Waxaa kale intu ay sheegtay in ay qasab tahay saxafiyiinta in badbaadadooda aad loo kontaroolo. Dhanka kale, Masar ayaa iyadana waxa ay arrintaasi ku cambaaraysay lahjad aad u adag, waxayna tiri: "Tani waxay muujinaysaa silsilad dheer oo xiriir ah oo muujinaysa sida Israa'iil ay mar walba ugu xadgudbayso qaanuunka caalamiga ee dhinaca bini'aadanimada." Qaahira waxay sheegtay inay arrintaasi aad u inkirsan tahay, sidoo kale intana ay diidan tahay in la beegsado saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo kuwa bini'aadanimada. Waxaa kaleeto sheegtay inay aada u diidan tahay dembiyada dhinaca dagaalka ee laga gelaya dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza, iyadoo ka dalbatay golaha ammaanka iyo beesha caalamkaba inay mas'uuliyad iska saaraan sidii arrintaani loo joojin lahaa. Waa mid ka mid a duulaanadii ugu dhiiga badnaa ee dhaca, iyadoo saxaafadda ajnabiga ah ay sidoo kale inta dad badan halkaasi uga dhinteen, iyadoo la leeyahay shan saxafi oo u shaqaynayay wakaalado caalami ah ayaa isbitaalkaasi ku dhintay. Warbixin ay soo saareen wakaaladda saxaafadda ee ajnabiga ayaa waxay sheegtay: "Kani waa mid ka mid a duulaanadii ugu dhiiga badnaa ee saxafiyiinta caalamiga lala beegsado inta uu bilowday dagaalka magaalada Gaza." Waxayna yidhaahdeen.
Waxaan u baahannahay in baaritaan la sameeyo. Duqeynta oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lala beegsaday isbitaalka. Sidoo kale jaranjarada isbitaalka oo ay ku sugnaayeen saxafiyiinta, halkaasna ay kaamaradahooda dhigtaan, ayaa duqeynta lala beegsaday, waxayna taasi keentay in saxafiyiin shan ah ay halkaasi ku geeriyoodaan. Waxay dalbanayaan saxafiyiinta caalamiga ah in arrinta baaritaan lagu sameeyo, iyadoo dhanka kalentana afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaha Stephen Dujarric, waxa uu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu aada u inkirayo dhibaatada iyo dilka loo geystay dadka Falastiiniyiinta ee ku sugnaa isbitaalka Naasir. Waxa uuna ku baaqay in baaritaan degdega lagu sameeyo. Israa'iil waxa ay sheegtay in laba diyaaradood ayada ay leedahay halkaasi ay duulaan ku qaadeen, sida laga soo xigtay wakaaladda la yidhaahdo France Press, waxayna sheegtay in ay baaritaan ku samaynayso arrintaasi, sida ay ku dhacday iyo sida lagu dilay. Qaar ka mid a saxafiyiinta la dilay waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Maryam Abudaqa, kaasoo u shaqeynaya wakaaladda Associated Press ee Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale inta isagana waxaa dhintay nin la yidhaahdo Mucaad Abutaha oo ahaa saxafi madax bannaan oo u shaqeynayay wakaalado kala duwan, iyo sidoo kalento isaga oo warbixinada qaar siini jiray wakaaladda Reuters. Sidoo kalento saxafiyiinta dhintay waxaa kamid ah Axmed Abucasiis, Xusaam Almisri oo Aljaziira u shaqeynayay, iyo Maxamed Salaama oo asagana Aljaziira u shaqeynayo oo cameraman ahaa. Waxaa kalento oo dhaawacmay ninka la yiraahdo nin cameraman ahaa oo la yiraahdo Xaatim Khalid oo heshiis kula jiray wakaaladda wararka ee loo yaqaano Reuters. Marka arrintaani waxay ahayd, ayaa la leeyahay, foolxumadii ugu weyneyd ee saxafiyiin intaasi leeg lala beegsado, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ah ee halkaasi ku sugan. Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, Ukraine waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, Sergey Lavrov, arrin walba oo ammaanka ku saabsan iyo dhinaca ciidamada oo lagala hadlo waddankaasi Ukraine iyo damaanad qaad dhinaca amniga ah oo loo sameeyo waxay ka dhigan tahay inaysan waxba u tari doonin haba yaraatee, sababtoo ah mar walba oo Russia ay ka maqan tahay damaanad qaadkaasi waxay ka dhigan tahay in reer galbeedka keligood aysan awood u yeelan karin inay damaanad qaad siiyaan waddankaasi Ukraine haddii annaga aan ka maqannahay, ayuu yiri. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta saxafiyiinta la hadlay waxa uu sheegay in haba yaraatee dhinaca ammaanka ama damaanad qaad dhinaca ammaanka aysan ka wada hadlin asaga iyo madaxda reer Ukraine. Waxa uu sheegay laakiin inuu taageersan yahay Ukraine iyo sida wax u wado. Trump oo saxafiyiinta la hadlay waxa uu yiri: "Waxaan la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaal kale inta reer Yuruba isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana ku kulannay qaar gobolka la yiraahdo Alaska, qaar kalentana waxaan ku kulannay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka." Waxa uu yidhi: "Dhammaan waxyaabahan isla soo shaqaadnay waxaa ka mid ah in aanan annaga, haddii aan nahay reer Maraykan, aanan damaanad qaad buuxa aanan ka bixin karin habka ay wax u socdaan." Dhanka kalenta waxa uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Ruushka: "Waxaan ka wada hadalnay arrinta waddankaasi Ukraine iyo dhinaca gantaalada nuclearka." Waxa uuna yidhi: "Dhammaan wixii aan ka wada hadalnay oo dhan si wanaagsan ayay u dhammaadeen, laakiin weli duqayntii loo geysanayay ee gantaaladii ku dhacayay Ukraine waa ay sii socdaan, waana arrin icaragelinaysa," ayuu yidhi. "Mar kale waxaan rabaa inaan la hadla," ayuu yidhi, "madaxweyne Vladimir Putin oo aan kala hadla arrinta waddankaasi Ukraine. Waxaana rajaynayaa in aan wax badan isku waafaqi doono." Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan hadda wixii ka dambeeya xoole iyo maal uusan ku bixin doonin waddankaasi Ukraine, arrintaasi oo cabsi ku muujinaysa reer Ukraine. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka waxa uu yidhi: "Wax damaanad qaada oo Russia ay ka maqan tahay haba yaraatee ma suurageli doonto." Waxa uuna yidhi: "Waan ogsoonahay in madaxweynaha waddankaasi Ukraine iyo ra-iisul wasaarihiisaba iyo dhammaantood ay ka wada hadlayaan damaanad qaad la siiyo, laakiin waxa kaliya aan rabay inaan u sheego waxay tahay haddii ay rabaan inay damaanad qaad helaan, kama jirto caasimadaha reer Yurub ee waxay ka jirtaa Moscow. Sidaa daraaddeed halkaasi ay ka raadsadaano, annaga ayaa damaanad qaad siini karna," ayuu yidhi. Laakiin shardiga ku xiran waxa weeyaan inaysan gaashaanbuurta NATO ku biiri karin. Gudahaan wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.